Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf aa idiin aqrinayo qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka wada hadlay xoojinta amniga. Xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba fasax gelisay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland xaaladda cudurka COVID-19 awgeed. Ciidamada Talyaaniga ee Midowda Yurub u qaabilsan taakuleynta Soomaaliya oo maanta dadka danyarta ah ee ku nool degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir gaarsiiyey deeq raashin ah. Akhbaaraadka dibadda ee aan idinkugu hayo warka telefishinkana waxaa qayb ka ah dowladda Suudaan oo go-aan ay soo saartay ku sheegtay in ay kala saartay diinta iyo dowladnimada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.